Almeyna xitaa haddii canshuurteena aad wadda noogu dhisi weydiin, waxaan idinka codsanaynaa inaad noogu soo gadaan jaakadaha dabaasha si aan ugu dabaalanno ugu marno. Haddii canshuurteena aan wax nala kugu dhisi karin, waxaan codsanaynaa jaakadaha dabaasha in nala kugu soo gado si aan waraha iyo biyaha iyo waadiyadan Xamar dhex yaallo aan uga tallaabno. Marka aad baan ugu dhibtoona runaantii, waana arrin xanuun badan in
Maha Salaad iyo ii sheeg iyo macalmaadina sidoo kale, laakiin Mungaab waa ku fashilan yahay. Qof walba shaquu leeyahay, moogtahay. Shaqada guddoominimo waxay u baahan tahay dadaal iyo juhdi in la geliyo. Maxaa gadaal loo dhigaya? Waa guddoomiyaha. Guddoomiyaha haddii aan wax sheegid uusan in loo sheego uusan rabin, hanoo caddeeyo. Biladan aasisayna qaladay ku siiya.
Asaa wuxuu dhahay ninkii qashin arko, qofkii qashin arko ha ay soo diro dhahay. WhatsAppkiisa ma hayna, ma hayna, waa u diri lahayn guddoomiyaha soo indhihiisa ku arko. Marka waxaa leenahay mudane guddoomiye, wax noo qabaa leenahay, Ilaahayna ka baq.
Waayo saameyn weyn bay nagu yeesheen, maadaama gobolka Banaadir dayacaad badan oo ka jirto, oo maamulkii gobolkan oo gobolka dayacay, oo gobolkan maxay tahay ninka la yidhaha dandarro badan oo ka muuqato, oo maxay tahay dadka gobolkan joogaaho jid la arkin oo meel lagu shaqeeya aan la arkin, oo intii dhiiqada ahayd maahan intii kalena ay wara biyood noqotay, oo laamiyadii la dhisay xitaa ay wara noqdeen oo meel lagu shaqeeya aan la arkin. Runtii dhibaato weyn baan kala kulmaynaa haddaan gaadiidleyda tahay, special dadka gobolka Banaadir ka shaqeeya. Aad baan ugu dhibtoonnay, meel lagu shaqeeya lalayahay, waddooyinka dhammaa waa xirmeen, meel kasta bad weynay noqotay. Waxay noqotay dadkii airboortka xitaa arag meel laga gala ma lahan. Daala arag, magaciisii arag, balaagsii arag, inta arag, meel kasta isku mid waaye. Meel kasta oo loo dhaqaaqa bad weyn bay noqotay. Dadkii meel la marsiiyo lama arko. Intii yareeda soo hartana gaadiidkii malaayiinta ah ee gobolka Banaadir joogaa isugu imaaday. Markaasaa waxay noqotay dadkii xitaa ambalaasyadii xitaa dhaawaca iyo meydka la cararaye meel la marsiiyo in la waayo, oo inta waxa waa la iska istaago oo hoonka kugu yeeriyaha, fadlan waxaa idinka codsanaya jidna siiya, meelaa siisana ma lahan. Waddadii dhammeedaa isku xirantay. Wax allaale wixii jidadkan jidkaa isticmaali jira waddahan wadnahay isugu imaadeen, meel kaloo la kala aada ma lahan. Gaarigii asagoo arkaayo inta ka soo dega darawalkii oo makroofka qabsa wuxuu leeyahay waxaa idinka codsanayaa qof nafbaxaan sida jidka la ii baneeya, meelaa ugu banaysa ma lahan. Qofaa sidaa wuxuu ku leeyahay dhakhtar qalliin fulinayaan ahay, waxaan ka codsanayaa iboobsii maaligii, meelaa marsiisa ma lahan. Waa ku dhibaatoonnay, dhibaato weyn baan la kulmaynaa. Shacabka Soomaaliyeed oo gobolkan Banaadir oo canshuur bixiyaasha ah, oo run ahaantii canshuurta oo bixiyeen iyo shaqada loo qabtay aysan wax isu dhigma ahayn, aad baan uga xunnahay. Waxaan codsanaynaa canshuurta aan bixinaa waddooyinkeena waxay ka dhigtaa Roomay ka dhigtaa, way qurxisaa, waxay ka dhigi kartaa magaalada waddanka ugu quruxda badan. Waxaan codsanaynaa canshuurteena in wax nala kugu qabto. Haddaan canshuurteena wax nala kugu qabanayna, inaan canshuur nala ka qaadin, taas baan codsanaynaa. Waa ku dhibaatoonnay, wax la qabto ma lahan, meel la mara lama arko. Kuwii haddeertaan gobolka Banaadir oo ku dhex qudbaynayo oo lahaay waxaan dhisnay waddooyinka ugu magaciisiga badnaay, aa wara biyo degaan noqoto, oo waxay noqotay ninka waadiyaal, oo waxaa waaye xitaa meel baabuur gaadiidka waaweyn xitaa aysan mari karin. Marka waxaan leenahay almeyna xitaa haddii canshuurteena aad wadda noogu dhisi weydiin, waxaan idinka codsanaynaa inaad noogu soo gadaan jaakadaha dabaasha si aan ugu dabaalanno ugu marno. Haddii canshuurteena aan wax nala kugu dhisi karin, waxaan codsanaynaa jaakadaha dabaasha in nala kugu soo gado si aan waraha iyo biyaha iyo waadiyadan Xamar dhex yaallo aan uga tallaabno. Marka aad baan ugu dhibtoona runaantii, waana arrin xanuun badan in dadka Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir jooga canshuurta Soomaaliya ugu badan ay ka soo xarooto in waddooyinkeeda maanta sidaan u yaaliin waa wax laga xumaado. Waxaan leenahay annagu gaadiidkan meelaan ku wadna ma leh, dadkan Soomaaliyeedna meelaan ugu adeegna lama arko. Waxaa laydinka rabaa dhaqaatiirta iyo dadka gargaarka degdega wada iyo dadka xanuunsan sidii aad doomihii aad ku gaarsiin lahaydeen isbitaallada diyaarsadaan leenahay. Annagu gaadiidka waa baakimaynaa, meelaan ku shaqayna lama arko. Mootooyinkaa 99% waa kiro, $15 baa layga rabaa. Dowladdu maalin kastaa soo baxaa $1 bay iga rabtaa, meelan ka keena ma lama arko. Waan baakimayaa, garaashtaa isaga xaraynaynaa. Waxaan leenahay ama canshuurtiina u qaata, canshuurta dowladda ay naga rabta mootooyinkan ha u qaadato. Dadkan Soomaaliyeed oo magaciisigaana doomihii loogu adeegi lahaa ha diyaariso doomaha.
Saameynna waan u yeelatay. Roob sidiis hadduu da'o saameyn buu yeeshtaa. Reexa markan waxay ku maamaameen roob magaalo ku da'ay ramasa bixi maaya, waddadu ku raftaa. Maanta waddooyinku ku raftay roobka, alxamdulilah. Maamulka gobolka Banaadirna wax shaqa manoogu qabanin, oo maanta anoo baabuur wato oo baabuur leh ayaa lagu weynaya baabuurkii meelaa kusoo xareeyey, canshuurna waa nagala qaadooyaa. Haddii ahayd garaashaa nagu socdo, wax walbaa nagu socdo. Marka waxaa la rabay in noola shaqeeyo oo waddooyinka nadaafadda iyo biyaha iyo wax kasta nagala qaado ayaa xaq u lahayn, laakiin ma socoto, mana dhaceyso. Marka arrintaasna arrin aad iyo aad u xun waaye. Soomaaliya oo dhan, Muqdisho oo dhan waxaa isku imaana halkan waddo Maka Almukarama, meel la kala mara ma lahan. Baabuurta waaweyn, baabuurta yar, dadka, duunyada, xoolaha, wax welibo Soomaaliya oo dhan hadda hal wadday noqotay. Waxaana leenahay Muqdisho keliya waxaa leenahay u yaraan 600 oo waddaa leenahay. Waddooyinkii dhan waa xirmeen. Waxay u xirmeen waxaa waaye biyo. Waagi hore askarian dhihi jiray kala wareeg, hadda biyahana dhowey kala wareeg.
Marka waxaasna ma u qalanno. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka rabnaa si deg deg ah inuu noogu shaqeeyo oo noogu adeego, sababtoo ah maalin kasta waxuu naga qaadaa. Maanta oo roob da'aya waxaa la iska qaadayaa canshuur. Maalin kasta canshuuraa nagala qaadaa, canshuur bixiyaalaan nahnay. Marka anagoo canshuur bixiyaalanna haddana in noola shaqayn waayo oo meel aan maran aa waano, dadka iyo duunyada meel ay maraan ay waayaan, wax aan qaadan karna ma aan u qalmo. Midda kale, bilidda meesha lagu guddoonsiiyey maanta hadduu arki lahay guddoomiye Mungaab, hadduu arki lahaa waa yaabi lahay. Wada biyaa fadhiyo, war aa malesaa, war waa lagu dabaali karaa, waa la kulluumaysan karaa, ma fahmino. Asaa wuxuu dhahay ninkii qashin arko, qofkii qashin arko ha ay soo diroo dhahay. WhatsAppkiisa ma hayna, ma hayna, waa u diri lahayn guddoomiyaha soo indhihiisa ku arko. Marka waxaa leenahay mudane guddoomiye, wax noo qabaa leenahay, Ilaahayna ka baq.
Laakiin haddii Mungaab uu garan waayo inuu waddooyinka hagaajiyo, la hadal. Qofka bini'aadamka maska waa madax ka garaacisu leeyahay, madax ka garaac, kula xisaabtan lacagta. Hadda qaladaa lagu guddoonsiiyey. Ilaahay ka cabsi ma jirto, Ilaahay ka cabsi ma jirto. Qalad weliba baad isha xaq iyo baadil lamaba sinaa, baadila lagu guddoonsiiyey. Runaa fiican, moogtahay, si baadilnimaa lagu guddoonsiiyey, si xaqa looguma guddoonsiiyin. Hadday xaq jirto oo is-hoosaasin jirin oo qabiilii qurunkiis jirin oo cadaalad jirto, mudane Xashiiqo, adaa ku aaminsanaa. Dadkan kaleeto oo Mungaab oo guddoomiyahan siina oo bilada iskaga suraayo si qalada ku saaran. Hadda haddii runta u sheegaayo, nin rag Ilaahay ka dhigee ha soo bax, caqligiisa iyo cilmigiisa haddii maskaxda ay ugu jirto, intuu isgarto ha yidhaahdo gurigaaga dhexbartankiisa adi biinay biyo kuu soo gasho ma ogoliyo, dadka masaakiinta biyaha macnaha ka badbaadi ha is yidhahdo, hanoo soo dhaqaaqo oo waddooyinka hanoo hagaajiyo oo dadka masaakiinta oo biyaha ku baaba'ayo waddooyin ay maraan ha u sameeyaan. Ilaahay ka cabsi ma jirta meesha. Runaa fiican, moogtahay. Aniga marka Mungaabkan aad biladda u surteen, waxaa ugu surteen horta hore adinkaa yaqaano, garasho ahaana ugu surteen oo adinka maskaxdiina ka imaatay. Laakiin ani maskax ahaanteeda garasho oo maanta Mungaab oo lagu suraayo bilad ani kama haayo. Ku fashilid waa muuqataaba. Ani hal ninaa meeshaan ku fashilmina ani aamsana, weliba saddex ninaa ani leeyahay. Madaxweyne Xashiiq horta kuma fashilin waddanka nidaamka iyo toosinteeda lambaroonu ka keenay, maa salaad iyo ii sheeg iyo macalmaadiina sidoo kale. Laakiin Mungaab waa ku fashilan yahay. Qof walba shaquu leeyahay, moogtahay. Shaqada guddoominimo waxay u baahan tahay dadaal iyo juhd in la geliyo, dadka in loo keeno ii sheeg cawimooyin, xataa dadka loo keeno ii sheeg seminaaro, dadka waddooyinka loo hagaajiyo, xaqa waddankan oo ii sheeg caasimadda uu leeyahay dad kala tuso. Anaga adduweynaadka la tartamoona, maxaa gadaal loo dhigaya? Waa guddoomiyaha. Guddoomiyaha haddii aan wax sheegid uusan in loo sheego uusan rabin, hanoo caddeeyo. Biladan aasisayna qaladay ku siiyeen. Runtaa fiican, moogtahay. Anaga caasimadaa leh Soomaaliyana, anaga calankan waa ujeedaa, maradan aa wato. War ani waxaa ku leeyahay 26-ka Juun ilaa 1-da Luul inaa sii maraw waa dhaqaa subaxii, habeenkiina habeenkii waa dhaqaa subaxiina waa soo xiranaa, waayo astaana ii tahay calan, ma fahantay? Haddii aniga caasimadeedii iisan biyaha uusan ka qaadayna Mungaab, mudane Xashi, ka qaad xilka, ninkan u dhiib oo adiga aa ku kalsoontao caasimadda hagaajin karo. Macnaha qof walba asiga waa ka cabsana, wuxuu isleeyihi amaa lagu xiraa amaa lagu dilaa. War waxaas waa isku soo dhammaadeen. Xas shiiqaa meel joogo, macalmaadii maa salaadaa joogo, xaqa qofka ka hadlaayana cid xiraysa mise cid u hanjabi kartana malaha.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.